Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Bulshadaan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbooto kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaay dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumaanaan qofood.
Haye.
Kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan.
KNN.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
Arreer kalamaanow, ana deertuu magi imbiifadi asalba reer kalamaan aytin lamba meeli faasan kala dhihi, laakiin deertuu magaaje biibadan iyo erfadi ana.
Maday Isaaqow, dayrti biyo badan horay ay u jirtay oo balalaqley aa la dhihi jiray ee xaa kaloo cusubood noo haysaa?
Warniyow, dayrtan waxaa la ydhaha shuba.
War qulqulisaa la dhahaa.
Arooda deertan deeqa daadleeyaa la dhahaa.
Warwar ma haysiini, deertan barwaaqa soornaa la yidhaahdaa.
War ma taqaaniine, dayrtan fataha ayaa la yidhaahdaa, fataho.
Naga tag Cambaroy, adiga dayrtaanu ha kugu fatahdo, feeraha kalu ha kaaga dhacdee.
Ha habaarin duqda idam ala la hele.
Asbax hay cunin.
Warna miyaw deertun biibadan alla ere. Haddii biibadan korayti jirtayna tantii lamaadu Soomaali meel kasto roogda Jabuuti ilaa iyo LFD wada waraabeen.
Nimayaw, dayrtan inay barwaaqo taha murunkama taagnee, inti ku baxda Allahow naxariisto, inti ku bulaashana Allahow barakeeyo.
Siyaasadda intii isku khilaaftayna Allah isu soo dhoweeyo, intii ku heshiisayna Allah u siyaadiyo.
Wadaadadii iskhilaafana xaqa Allaha tuso.
Warwar ma haysaane, Sheekh Umal shalay howl weyn ayuu kula kulmay dadkii.
War shiikhu muxaadaradii ma jeediyey?
War xaflad soo dhowaynaha shiikha loo sameeyey, naga dhegaysa warka.
Aroo carunaa carun soo celiye, maxaa la qalayne?
War Sheekh Soomow meeluusan albaabkeeda geli karin ayaa lagu qabtay.
War waad marantiina, naga dhegaysta. Sheekh Umal wuxuu yidhi haddaan fadwo soo saarayo dadka dhiiggooda lagu daadiyo uma soo gurman lahayn. Wuxuu kaloo yidhi reer Muqdisho raalli baan ka ahay, wadaadkii xagxagtay intii ku raacsanaydna caftis bay iga yihiinuu yidhi.
Shiiqu haddow intaasoo dada cafiya, aniguna xabbad uma heesna adduunya aakhiro.
Ar Abdullow, adina me afhayeenkii Soomow nagati.
War Sheekh Umal wuxuu yidhi muxaadarada dawladda ii soo jeedisay inaan qabto, markii buuq ka dhashayna anugu waxaan go'aan ku gaaray in la joojiyo, laakiin dawladda iyo madaxweynuhuba waa ku adkaysteen. Waxay igu kaliftay inaan madaxweynaha ku qanciyo qiso diiniya iyo axaadiis nebiga ka sugnaatay.
Arooda aniga waxaan la yaabanahay madaxweyneyaal wadaadde waa jeegi jireen, culamo dibadda ka timaadoo taageeraysana ma arki jirin. Say wax u jiraan kuwaan say ku taageereen?
Argoyow ad walmooshiidii mayle ereey ulma lankiye jeelle qiilman waayta lankiye neebtana qatalman waayto le ere.
Aryaadhaha naga shibdhaha Fiqi tolkii kama jinna tagee.
War xildhibaan Fiqi mar horuu Sheekh Soomow la saftay. War madaxda maantay waa qurba joog, wadaadaduna waa qurba joog.
Warwaryo dhammaantiis, Sheekh Umal wuxuu yidhi Muqdisho waa caasimaddii Soomaaliya, Ilaahay baana ka dhigay, martina kama ihi, dadkeedana waan u calool fiyoobahay.
War Sheekh Umal wuxuu yidhi waxaan arkayay wadaad dhahaya wadaadada kala qabta, wadaadada ma dirirsanee, qofkii qaldan waa in la yidhahda waa qaldan tahay.
Warwar ma haysaane, jadwalkii doorashada Galmudug ayaa la soo saaray maanta.
Kow bal noo wad sheekada.
War yeeli mayna maa soo wadaa?
Wallaahi aan yeelaynin iyo bilaahi aan yeelayn iyo dooni mayno sheekadeeda ee ha af jaranti widaay korkaliska teeganya.
War heedhana dhegaysta, hanala waalanine. 22 maalmood gudahood oo maanta ka bilaabanaysa ayaa waxaa la rabaa in odayaashii laysu keeno, xildhibaanadii la soo xulo, guddoonkii la doorto, madaxweynihii la doorto, madaxweyne ku-xigeenkii la doorto, la dhammaystiro dhismihii maamulka.
Alla dhammaystiro.
War dawladdan degdeggaa ee Galmudug laga dhisaayo ma ha Isdaba yaacdaa.
War wax raaya rag kuma sameyn, hala dedejiye ka leex.
Eebbaagoo dumarkana uma roonaa la yidhi.
Haraka haraka hana barakana waa la yidhi.
Khalaas fii haada kidaana waa la yidhi.
War waxaa la yidhi degdeg hadday door dhali lahayd, kaadsiimana kiish lacag ay dhali lahayd.
Warnimiya usan waalantiina degdeg usan sheegasan may ayti halsan iyo washiya meelle fidhiye tiidana oo ma aragne hiraabtilay waa kan barya hamiinkiina madawiinahaytiya ku fududaytay.
Armaday Isaaqow, hiraabtaan aad sheegaysid intiigala hertid, Galmudug waxaa ka soo socda madaxweyne la yidhaaho Gareen Galmudug.
Warniyaw cub cir 28 bilaha taha socota madawiinaha Galmudug.
Arkaas waa laguu yaqaano, waa qoorta Gareen.
Aroo adigana cub cir sheeg madaxweynaha Galmudug.
Odowaa.
Cub cir 23-ka bisha madaxweynaha Galmudug sheeg.
Guura Gareen.
Arcambaray cub Sheeg madaxweynaha Galmudug.
cir. Cabdi Dheere.
Cub cir.
Sheeg madaxweynaha dhalan doona ee Galmudug.
Arkaasu waa Xaaf Gareen, murunna kuma jiro.
War adeer Macalin Maxamuud iyo Shaakir ma cirkaa loo tuuray?
Warwar ma haysaane, xeeraalihii qaranka Axmed Cali Daahir madaxweyne Farmaajo ayaa xilka ka qaaday.
War maxeerkii nabad iyo nolol la qabsan waaye?
War ninkaan nabad iyo nolol waa ka horreeyana dhegayso.
Yaa ma la jaan qaadi waayey?
War lankaas dawladdii hasin sheeg lanki hakeeray inka muddada dheeray intii nabad i nolol la shaqayto haay.
Horta adigana maday Isaaqa waxaad laan la sheegtaa laameeryaha ku dishe.
War hana wareerine, waxaa loo magacaabay garyaqaan Saleemaan Maxamed Maxamuud.
Waaba haddaan gar u dhiibdho.
War dacwada badda wax badan ayuu ka ogahay Axmed Cali Daahir, muhiimna waa u ahay.
War yaa ogaal u baahan? Ciddii wax ogaata dila, ciddii la ogaata dila, ogaalka laftiisa dila, soo lama dhihin.
Warwar ma haysiine, dacwadii xisbiga Sheekh Shariif mar kalaa maxkamadda la keena maanta.
Warwar ma haysiine, maanta xildhibaan la yidhahdo Dalays Xasan Aadan baarlamaanka hortiisa ay ka hadashay, waxayna tiri gobolka Gadaana u socda hay'adda nabadsuguud iga celisi.
Tallaabo forteen baa may qaaday.
Horta waxaan idin weydiihaa, Dalayse Xasan Aadan Samatar weligoor miisla heeseen?
Dalays isku facaan ahayna, Allah u naxariisto.
War maanta baarlamaanka wuxuu u yeedhay wasiirka amniga Ducaale, taliyaha booliska Xijaar iyo taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Kofi. Waxaana la yidhi baarlamaanka hor yimaadiin, waxaa wax laga weydiinaya dadkaa maalin kasta la celinayo.
Warniyo shalay doorashooyinka waa la diyaariyaa la yidhi, war ma hayside.
War madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu yidhi xildhibaanada Koonfur Galbeed kuwa Jubbaland iyo Galmudug oo laysku daray waa ka badan yihiin, sidaa darteed waa in la yareeyaa.
Almiina ma ku diray?
Odayaashiina waxay yidhahdeen ha naloo badiyo, ha barakoodeene.
Ar odayaalkaasa la dardaarmay ambuulo galnya badin munroona kuroogidhe.
War adeer, xildhibaanadii Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii waa loo kordhiyey, maantana waa la dhaariyey, waana dhaartii 15aad. Dhaar baaba rogi doontay dadkane.
Qoodhiin iyo xeradiin iyo iilkiin iyo aakhirkiin ma lagu dhaariyey?
War dastuuri maahan taasi.
Arooda aniga waxaan ballayaabanahay wasiirada maaliyadda inay dalka ku shiraan, maxaa u diidayne?
Ardalxiisya damaashaad waayo, waxa marna Addis loogu shiraa, marna Nairobi loogu shiraa, marna Kambaalo loogu shiraa, heshib naga dheh.
Us daynta hallaa cafiye.
Arigaa beesidii Bayle wuxuu ku dhameeyey shir dabadda.
Kulligood ma asagaa ka dhiibaa diyaaradda?
War Beledweyne anigoo 6000 wataan tegey, waxaan ku gataan waayo shilin Soomaaliba lagama yaqaan, lamana isticmaalo, cadayna lagama helo, burush ayaa la isticmaalaa.
War waa ilbaxeen dadkaas.
War ma ilbixina, kunkii shilinoo cadayga lagu iibsan lahaa ayaana ka soconbo.
War war ma haysiine, golihii deegaanka ee Muqdisho ee xilligii Nuur Cadde la sameeyey waa tii la kala diray, maxaa kuwo kale loo samayn waaye?
Anigu intaas waxaan ku daraahow xamaar xaaqaadka inkirteen in laga xaalmarshow raaba, xamar xaaqaadka inkirteen in laga xaalmarshow raaba.
War Xamar Cumar Finish haddii guddoomiye looga dhigay, maxaalmarinaa u dhiman?
Waa la magacaabee, ha la doorto haddii xaalmarin la rabo.
War lankilindoordii garabka ka siinana.
Waryaa amniga ha qalqalgelinaya, amniga suga waryaada.
War sharciga ilaasha, dalkana u shaqeeya.
Qof walba naftiisu waa inuu ilaaliya.